سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Wadkur xus id waqti qaala yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis Aazara la odhan jiray: atattakhidu ma ka yeelanaysaa asnaaman sanamyaal aalihatan ilaahyaal? Innii anugu araaka waa ku arkaa aabbe iyo qowmaka qoomkaaga fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad baa ku sugantihin. Wakadaalika sidaasoo kale, sida aabbihiis iyo qoomkiisa uula dooday oo kale, nurii waa tusinay Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati waalard, samooyinka iyo ardada mulkigoodaanu tusinay, weynaantooda iyo siday yihiin baan tusinay. Waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa ahlu yaqiinka inuu noqdo darteed baan u tusinay baa Ilaahay yidhi. Sanamyaal iyo qori xuna iyo waxyaalaha caynka intii lay tusahayo, samadan iyo ardadan yaa abuuray ayaa u muuqatay isaga. Wakadaalika saasoo kale nurii waa tusinay Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta samaawaati, samooyinka iyo wal ardi ardooyinka mulkigoodaanu tusinay, iyo waliyakuuna inuu ahaado Ibraahim min almuuqiniina, kuwa ahlu yaqiinta inuu ahaado. Falamaa waqtigii janna uu mugdiyoobay calayhi korkiisa alleylu habeenkii markuu ku mugdiyoobay, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig buu arkay, xidig nuuraysa oo xidigaha ka nuur badan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi, kaasaa rabbigaya. Ilaa iyagu kuwa xidigahay ka dhiganayaan rabbi ka dhiganayaan, kuwa qoraxday ka dhiganayaan, kuwa dayaxay ka dhiganayaan, kuwa qoribay ka dhiganayaan, kuwa dabkay ka dhiganayaan. Rabbiyaashoodu waa badan yihiin. Isagoo isagu yaqiin haysta ayuu haddana ma rabo dadka inuu ka dhex baxo, ma rabo. Waa uu ogyahay markuu leeyahay xidigtan rabbi ka dhiganayo. Falamaa waqtigii janna uu mugdiyoobay calayhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kaasaa ii rabbiya. Falamaa afala markuu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu alaafiliin, anugu wax dhacdhaca maba jecli buu yidhi. Wixii isbedbedelahaya oo dhacdhacahaya maba rabo buu yidhi, aniga rabbina ka dhigan maayo. Falamaa ra'a alqamara dayixii markuu arkay, dayixii baa soo baxay, baasiqan isagoo soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi, kanaa rabbigaya. Falamaa afala markuu dhacay dayixii, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii Rabbigay, la akuunanna waxaan ahaanahayaa oo ahaanahayaa min alqowmi aldaalliina, qoomka baadiyoobay baan ka mid noqonahayaa buu yidhi. Falamaa ra'a alqamara dayaxii markuu arkay baasiqan isagoo soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaakan Rabbii Rabbigay weeye. Falamaa afala markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii Rabbigay, la akuunanna waxaan ahaanayaa oo ahaanayaa min alqowmi aldaalliina, qoomka baadiyoobay baan ka mid noqonaya. Falamaa ra'a shamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan iyadoo soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi, kanaa rabbigaya, haadaa akbar, kanaaba weyn. Falamaa afalad markay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkaygow, innii anigu barii'un beri baan ka ahay, beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu shirig yeelaysaan oo dhan anugu beri baan ka ahay. Wax isbedbedelahaya oo dhacahaya oo qarsoomaya anuu rabbi ka dhiganba mahayo. Falamaa ra'a shamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan iyadoo soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kanaa rabbigaya, haadaa akbaru, kanaa weyne. Falamaa afalad markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkaygow, innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu shirig yeelaysaan. See yeelaysaa baa la yidhi marka.
Innii buu yidhi anigu wajahtu, haddaad rabbiyaashii wixii la caabudoodu haddaad diiday see yeelaysaa? Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wajhi wejigayga buu yidhi, liladii kii baan u jiheeyey fadara asamaawaati samooyinka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid iishay oo diinta toosan u iishay. Wamaa ana anigu ma ahi min almushrikiina, kuwa alla u shariig yeelaya ka mid ma ahi buu yidhi. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wajhiya wejigayga liladii kii fadara samaawaati samooyinka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, xaniifan xaal aan ahay kii iishay diinta toosan u iishay. Wamaa ana anigu ma ahi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid a. Waxaajahu waa la doodeen qowmuhu qowmkiisii. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii, ma iila doodaysaan fillaahi, ilaahay maad igula doodaysaan, waqad hadaanii uu i hanuuniyey. Walaa akhaafu ka cabsan mahayo maa tushrikuuna bihi, waxaad alle ugu shariig yeelaysaan, ilaa an yashaaa rabbii, rabbigay inuu doono maahe, shay-an shay oo min almakruuhi oo karaahiya inuu ilaahay ila doono maahe. Wasica waa waasac noqday rabbii, rabbigay waa u waasac noqday kulla shayin shay la arkaba cilman ogaal buu ugu waasac noqday. Afalaa tatadakkaruuna, ma weydan ilaahay xusuusanayn oo ka cabsanayn? Waxaajahu waa la doodeen qowmuhu qoomkiisii. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii, ma igula doodaysaan fillaahi alle, waqad hadaanii uu i hanuuniyey. Walaa akhaafu ka cabsan mahayo anigu maa tushrikuuna waxaad ugu sharig yeelaysaan bihi billaahi, ilaa an yashaa inuu ila doono maahe rabbii rabbigay shay-an shay oo min almakruuhi karaahiya. Wasica waa waasac noqday rabbii rabbigay kulla shayin shay la arkaba cilman ogaal buu ugu waasac noqday, wax walba ilaahay waa ogyahay. Afalaa tatadakkaruuna, ma weydan alla ka cabsanayn oo xusuusanayn? Wa kayfa saaban akhaafu uga cabsadaa maa ashragtum waxaad ugu shariig yeelaysaan alle, oo walaa takhaafuuna aydan ka cabsanaynin, maydan cabsanaynin annakum idinku ashragtum inaad shariig yeesheen billaahi alle maa shay ugu shariig yeesheen lam yunzil aan loo soo dejin bihi shaygaas calaykum korkiina suldaanan xujo aan loo soo dejin inaad ugu shariig yeesheen. Fa ayulfariiqeyni laba firqa axaqu kee u xaq badan bilamni aaminnimo yaa u xaq leh mu'minnimo, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya haddaad tihiin. Wa kayfa seebaan akhaafu uga cabsadaa maa ashragtum waxaad ugu shariig yeesheen oo walaa takhaafuuna aydan cabsanaynin annakum idinku ashragtum inaad shariig yeesheen billaahi alle maa shay ugu shariig yeesheen lam yunazil aan loo soo dejin bihi alle calaykum korkiina suldaanan xujo. Fa ayulfariiqeyni laba farqo keebaa axaqu xaq leh bilamni mu'minnimo, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og haddaad tihiin. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaasaa lahum lamnu aaminnimo iyagay u sugnaatay, wahum muhtaduuna iyagana hanuunsan. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankoodii bidulmin dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum lamnu aaminimo iyagay u sugnaatay, wahum iyagaa muhtaduuna hanuunay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wa tilka taas xujatunaa xujadayadii weeye aataynaaha aanu siinay Ibraahiima Ibraahim calaa qowmihi qoomkiisa aan u siinay. Narfacu waa kor yeelnaa baa ilaahay yidhi darajaati man mid darajadiisa nashaau aanu doonaan kor yeelnaa. Ina rabbaka rabbiga Nebi Maxamedow xakiimun allihi fal wanaagsan weeye, fal suubanoo caliimun makhluuqiisa og waay. Wa tilka taas xujatunaa xujadayadii weeye aataynaaha aanu siinay Ibraahiima Ibraahim calaa qowmihi qowmkiisa inuu kula xujaytamo. Narfacu waa kor yeelnay, narfacu waa kor yeelnaa darajaati man mid darajooyinkiisa nashaau aanu doono. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun allihii sanco wanaagsan weeye, caliimun og makhluuqiisa.
Wa wahabnaa waa u hibaynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa baanu u hibaynay, Nebi Isxaaq baanu siinay. Wa Yacquuba Yacquub baanu u hibaynay. Yacquub waa inaan Nebi Isxaaq weeye. Kullan dhammaantood Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub kullan dhammaantood hadaynaa waa hanuuninay. Wa Nuuxan Nuux baanu hanuuninay. Hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa, Nuux baan yaanu hanuuninay min qablu hor, iyaga waa ka horreeyey, wax badan buu ka horreeyey Nuux. Wa min duriyatihi duriyadiisii waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim. Wa min duriyatihi duriyadiisii waxaa ka mid ah Daawuud baa ka mida, wa Sulaymaan baa ka mida, wa Ayuub baa ka mida, wa Yuusuf baa ka mida, wa Muusa baa ka mida, wa Haaruuna ka mida. Wakadalika saasoo kale najzi u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Wa Zakariya baa ka mida, wa Yaxya baa ka mida, wa Ciisa baa ka mida, wa Elyaasa ka mida. Kullun dhammaantood min alsaalixiina saalixiinta bay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila ka mida, walyasaca ka mida, wa Yuunusa ka mida, wa Luudan baa ka mida. Wa kullan dhammaantood fadalnaa waa ka fadilnay, waa ka dheeraad siinay cala alcaalamiina makhluuqa oo dhan waa ka dheeraad bay leeyihiin iyagu. Wa min aabaa'ihim baa ka mid a aabbayaashoodii, wa duriyaatihim duriyadday dhaleen, iyo wa ikhwaanihim walaalahooda. Wajtabaynaahum waa dooranay baa Ilaahay yidhi, wahadaynaahum waa hanuuninay ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wawahabnaa waa u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba baan u hibaynay. Kullan dhammaantood hadaynaa waa hanuuninay. Wa Nuuxa Nuuxna hadaynaa waa hanuuninay min qablu hor. Wa min duriyati duriyadda Ibraahim ee haa Daa'uudaa ka mida, wa Sulaymaan baa ka mida, wa Ayuub baa ka mida, wa Yuusuf baa ka mida, wa Muusa baa ka mida, wa Haaruuna ka mida. Wakadalika saasoo kale najzi u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Wa Zakariya baa ka mida, wa Yaxyaa ka mida, wa Ciisa baa ka mida, wa Ilyaasa ka mida. Kullun dhammaantood min alsaalixiina saalixiin waay. Wa Ismaaciila ka mida, walyasaca baa ka mida, wa Yuunusa ka mida, wa Luudan baa ka mida. Wa kullan dhammaantood fadalnaa waa fadli yeelnay, waa dheeraad baanu siinay, waa ka fadilnay weeye cala alcaalamiina makhluuqa intiisa kale waa ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim baa ka mid ah, wa duriyaatihim baa ka mid ah, wa ikhwaanihim walaalahood baa ka mid ah. Wajtabaynaahum waa dooranay, wahadaynaahum waa hanuuninay ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Daalika kaas hudallaahi Ilaahay hanuunkiisi weeye, yahdii waa ku hanuuniyaa bihi hanuunkaas man yashaau kuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu hadday shariig yeelaan la xabida waa burahayaa canhum iyaga maa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen oo dhan waa burahayaan. Daalika taas hudallaahi Ilaahay hanuunkiisi weeye oo yahdii waa ku hanuuniyaa bihi hanuunkaas man yashaau kuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu hadday shariig yeelaan la xabida waa burinaynaa canhum iyaga maa kaanuu yacmaluuna wixii ay camal faleen. Ulaa'ika kintaas aan soo sheegnay aladiina kuwii weeye aataynaahumulkitaaba kitaabka aanu siinay, waalxukma xukumka aanu siinay, wanubuwata nebinimada aanu siinay wey. Fa in yakfur hadduu ku kufriyo bihaa kaas haa-ulaa'i kuwan reer Maka hadday ku kufriyaan, faqad xaqiiqee wakalnaa waxaan u wakiilanay bihaa hanuunkaas qowman qowm baan u wakiilanay laysuu aan ahayn bihaa kuwa kana. Bihaadaas waxaa weeye kitaabka iyo xukumka iyo nebinimada baa loo jeedaa. Qowman baan u wakiilnay laysuu aan ahayn bihaa kuwaas bikaafiriina kuwa ku kufriyay aanu ahayn. Asxaabta weeye, muhaajiriin iyo ansaar baan u wakiilanay baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye aan soo sheegnay aataynaahumulkitaaba kitaabka aanu siinay, kitaabahaanu soo dejinay, waalxukma xukumka aanu siinay, wanubuwata nebinimada aanu siinay wey. Fa in yakfur hadday ku kufriyo bihaa kuwaas, hadday ku kufriyaan bihaa kuwaas aan sheegnay, Bihaa haa ulaa'i kuwanu hadday ku kufriyaan oo reer Makaa, faqad xaqiiqee wakalnaa waxaan u wakaalanay bihaa kuwaas oo kitaabka iyo xukumka iyo nebinimada ah. Faqad wakalnaa waxaan u wakiilanay bihaa kuwaas qowman, qowm baan u wakiilanay, laysuu aan ahayn bihaa kuwaas oo kitaabka iyo xukumka iyo nebinimada ah. Qowman baan u wakiilanay laysuu aan ahayn bihaa kuwaas bikaafiriina kuwa ku kufriyey. Oo maxay yihiin? Asxaabta weeye, muhaajiriin iyo ansaar baan u wakiilanay baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuweeye hadallaahu Ilaahay hanuuniyey, fa bihudaahum hanuunkoodaas iqtadih ku dayaa la yidhi nebiyow. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum idin su'aalan mahayo calayhi korkiisa qur-aanka ajran ujuuro idin su'aalan mahayo, in huwa maa huwa wax kale maaha qur-aanku ilaa dikree waana maahe lilcaalamiina makhluuq waana uu yahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuweeye hadallaahu Ilaahay hanuuniyey, fa bihudaahum hanuunkoodaas iqtadih ku dayo. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum idin su'aalan mahayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi qur'aani qur-aanka idin soo gaarsiiyey ajran ujuuro idin su'aalan mahayo, in huwa maa huwa wax kale maaha ilaa dikree waana maahe yay u tahay lilcaalamiina makhluuqa. Wamaa qadarullaaha Ilaahay ma ayan qadarin xaqa qadrihi qadarintiisa xaqeeda ma ayan qadarin. Wamaa carafuuhu Ilaahay ma ayan aqoonsan xaqa macrifatihi macrifadiisa xaqeeda ma ayan aqoonsan Ilaah. Wamaa cadamuuhu Ilaahay ma ayan weyneynin xaqa cadamatihi weynaantiisa xaqeeda ma ayan weyneynin. Id waqti qaalu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu Ilaahay kuma soo dejin calaa basharin bashar min shayin shayna kuma soo dejin. Waxa la sheegayay qur-aan iyo midna ma jiraan bay yidhahdeen. Qudha nabiga suubanow, man anzala alkitaaba kitaabka yaa soo dejiyey, alladii kaasoo jaa uu la yimi bihi kitaabka Muusa uu la yimi, nuuran xaal uu yahay wa hudan hanuun uu yahay linnaasi dadka uu hanuun u yahay, oo tajcaluunahu aad ka yeelateen qaraadiisa warqado warqado aad ka dhigateen, tubduunaha qaar aad ku muujinaysaan kitaabka, wa tukhfuuna aad ku qarinaysaan katiiran in badan oo qur-aanka ka mid ah. Kitaabka weeye, qur-aanka ma aha kitaabka Towreed baa loo jeeda. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa lam taclamuu wax aydan aqoonin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin ayan aqoon baan laydin baray. Qul waxaad tidhahdaa allaahu, qul waxaad tidhahdaa allaahu alla weeye. Uma darhum ka tag fii khawdihim dabaalashadooda oo baadilka ay dabaalanahayaan, yalcabuunaha isaga dheeldheeleene. Wamaa qadarullaha Ilaahay ma ayan qadarin xaqa qadrihi, wamaa xaqa qadrihi qadarintiisa xaqeeda ma qadarin. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu Ilaahay ma soo dejin calaa basharin bashar kuma soo dejin min shayin shay. Qul dheh nebiyow, man anzala alkitaaba kitaabka yaa soo dejiyey, alladii kaasoo jaa'a uu la yimi bihi kitaabka Muusa Nebi Muuse uu la yimi kitaabkii Towreeda, nuuran xaal uu yahay wahudan hanan uu yahay linnaasi dadka, oo tajcaluunahu aad ka yeelateen qaraadiisa warqad warqad aad ka dhigateen, tubduunahaa aad ku daahirinaysaan. Warqado wixii kitaabka ku yaallay bay ku daahirinayaan, oo wa tukhfuuna waa qarinahayaan kathiiran wax badanna waa qarinahayaan oo kitaabka waa qarinahayaan. Nabiga Nebi Maxamed tilmaantiisii baa ka mido waa qarinahayaan. Qisaasta la isqisaaso oo matala dadka dhagaxa lagu dilo oo markay sinaystaan dhagaxa lagu dilo waa qarinaya. Wa cullimtum waxaana laydin baray maa shay lam taclamuu aydan aqoonin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum iyo aabbayaalkiin. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allaahu alla weeye. Man anzala alkitaaba bay ku xiran tahay. Qul man anzala alkitaaba, allaahu alla weeye. Uma darhum ka tag fii khawdihim dabaalashadooda yalcabuuna isaga dheeldheeleena. Wa haadaa kan qur-aanka weeye Kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun la barakeeyey, musadiqun rumaynahaya aladii kii bayna yadayhi ka horreeyey, Towreedii Injiil. Walintundira in loogu digo baa loo soo dejiyey ummal quree, qaryayooyin hooyadood. Qaryooyooyin hooyadood waa magaalada la yidhaahdo Maka wey, iyo waman xowlaha inta u dhow. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna waa rumeeyeen bihi Qur'aanka, wahum iyagu calaa salaatihimna salaadoodana yuxaafiduuna waa xafideen. Wa haada kan haada alqur'aan kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aanu soo dejinay, mubaarakun la barakeeyey, musadiqu rumaynaya aladii kii bayna yadayhi ka horreeyey, litundira walitundira in loogu digo umalquree qaryooyin hooyado iyo waman xowlahaa wixii ka gaararkeeda. Waladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna waa rumeeyeen bihi Qur'aanka, wahum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna waa xafideen. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay xaggiisa ama korkiisa kadiban been abuurtay, oo ow qaala yidhi uxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, walam yuuxa mana loo waxyoonin ilayhi isaga shay-un shayna looguma waxyoonin. Iyo waman axad qaala yidhi sa unsilu anigu waa soo dejinayaa midla maa anzala allahu wixii Ilaahay soo dejiyey oo kalean soo dejinaya. Walow taraa aad arki lahayd id waqti aldaalimuuna daalimiintii fii kamaraati lmowti sakaraadku uu hayo, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu usoo fidinhayaan aydiihim gacnahooda oo ay leeyihiin akhrijuu noo soo bixiya anfusakum naftiin, alyowma maanta tujsawna waa la abaalmarinaya cadaabalhuuni ihaanada cadaabkeeda, bimaa kuntum bisababi maa sabab kuntum aad ahaateen taquuluuna kuwa ku qowlay cala Allahi Ilaahay xaggiisa kayra alxaqi waxaan xaq ahayn, oo wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iswaaweyneeyey. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay xaggiisa kadiban been, ow qaala yidhi uxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, walam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi xaggiisa shay-un shayna. Iyo waman axad qaala yidhi sa unsilu anu waa soo dejinaya midla maa anzala Allah wixii Ilaahay soo dejiyey oo kale. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti aldaalimuuna dulmi falowyaalki fii kamaraati lmowti sakaraad mowt ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu ay usoo fidinayaan aydiihim gacnahooda, qaa'iliina iyagoo leh akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiina, alyowma maanta tujsawna waa laydinku abaalmarinaya cadaaba alhuuni ihaanada cadaabkeeda, bimaa kuntum bisababi maa sababteed kuntum aad ahaateen taquuluuna kuwa ku qowlay cala Allaahi Ilaahay xaggiisa kayra alxaqi waxaan xaq ahayn, oo wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska waaweyneeyey. Walaqad xaqiiqe qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ji'tumuunaa waa noo timaadeen furaadaa idinkoo keli keli ah oo ka soo tegay maalkiinnii, awlaaddiinnii, sarihiinnii, xoolihiinnii, lacagtiinnii, qaraabadii, kulli waad ka soo tagteen. Kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuurnay ayaad noogu timaadeen idinkoo qaawan qaawan, kaba la'aan, xufaatan qurdan buuryaqab ah, awala maratin sidii markii hore laidiin abuuray ah, oo wataragtum baa ka soo tagteen maa khawalnaakum waxaanu idin siinay waraa'a duhuurikum dhabarkiina gadaalkiisaad uga soo tagteen. Wamaa naraa ma arkayno macakum la jirkiinna shufacaa'akum wixii idiin shafeeci lahaa, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaau inay shuraka idin yihiin, kuwa idiin ergeeya. Laqad xaqiiqee taqadaca waxaa kala go'ay baynakum dhexdiin, waa kala go'deen, waa kala tagteen weeye. Wadalla waa dhumay cankum xaggiin maa shay kuntum aad ahayteen tascumuuna kuwii sheeganayay oo shurakaanu leenahay aad lahaydeen. Walaqad xaqiiqa ji'tumuuna waa noo timaadeen furaadaa idinkoo keli keli ah, Kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuurnay, awala maratin, markii hore. Wa taraktum, maa ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaanu idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaalkiisaad uga soo tagteen. Wamaa naraa, ma arkayno, macakum, la jirkiina, shufacaa'akum, wuxuu idin shafeeci lahaa, aladiina kuwii zacamtum, aad sheegateen, annahum iyagu fiikum, dhexdiina, shurakaau, kuwa shuraka inay idin yihiin, shuraka inay idin yihiin, macnaa shuraka ilaahyada aad ka dhiganayseen wey, macnaa kuwa ilaahyada ka shigay. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, la jirkiina, shufacaa'akum, kuwa idiin shafeeci lahaa, oo maxay ahaayeen? Aladiina kuwa zacamtum, aad sheegateen, annahum iyagu fiikum, dhexdiina, shurakaau, shuraka inay yihiin oo ilaahyo aad ka dhigateen, ma arkayno. Laqad xaqiiqee taqadaca, waa kala go-ay, baynakum, dhexdiin waa kala go'deen wey, oo wadalla, waxaa dhumay, cankum, xaggiina, maa shay kuntum aad ahaateen, tascumuuna, kuwii sheeganahayay ilaahyadaad ka dhiganayseen. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.